Minneapolis Public Schools waxaa dhigta arday ka badan 37,000 oo arday, waxa ayna ka mid yihiin dugsiyada ugu waaweyn gobolka. Minneapolis Public Schools waxay isticmaalaan qaab bakhtiyaa nasiib ah oo ay geliyaan ardayda marka ay codsanayaan dugsiyadooda. Xulashadooda ardaydana waxa ay ku salaysan tahay xaafadaha iyo goobaha ay degan yihiin. Taasi macnaheedu waxa ay tahay ardaygu waxa uu dhigan karaa dugsigii ama iskuulkii uu doorto haddii uu boos ka bannaan yahay oo diiwaangelinta ardaydu ay suuragal tahay. Sannadihii lasoo dhaafay waxa ay qaban jireen carwo lagu soo bandhigi jiray macluumaadka dugsiyadooda. Carwadaas ayaa maalin Sabti ah lagu qaban jiray xarunta shirarka ee Minneapolis Convention Center, taas oo lagu casumi jiray qoysaska in ay kasoo qayb galaan carwadaasi si ay wax uga ogaadaan dugsiyada iyo iskuullada kala duwan ee ay dooran karaan. Si kastaba, dugsiyadan sanadkan waxa ay go'aansadeen in ay bedelaan habkii ay u qaban jireen carwadan qoysaska mustaqbalka ee ku cusub Minneapolis Public Schools loo qaban doono. Xiliyadan booqashada dugsiyada waxaa dugsi kasta uu u furi doonaa albaabaha waalidiinta, mas-uuliyiinta, ardada iyo qeybaha kale ee kala duwan ee bulshada. Dugsiyada dhexe waxa ay la qabsan doonaan bandhigan dugsiyadooda xiliyadii ay qaban jireen. Booqashada dugsiyada dadweynaha ayaa si xiise leh loo qaban doonaa, iyada oo qoysas badani ay danaynayaan inay indhahooda ku arkaan waxa dugsiyada Minneapolis Public Schools ay siiyaan ardada. Xilliyada la booqan karo dugsiyada waxa ay kala yihiin maalmahan soo socda iyo wakhtiyadan. Maalinta Sabtida ah ee bisha Oktoobar ay tahay 15-ka, saacaddu marka ay tahay 9:30 subaxnimo ayay bilaabanaysaa, iyada oo ku eg duhurnimada 12-ka maalinimo. Sidoo kalena maalinta Talaadada ee bisha Oktoobar ay tahay 18-ka, booqashadu waxa ay bilaabanaysaa saacaddu marka ay tahay 10:30 AM, waxa ayna ku eg tahay 12-ka duhurnimo ee maalinkaasi. Maalinta sida oo kale Talaadada ee Oktoobar ay tahay 25-ka, waxa ay bilaabanaysaa saacaddu marka ay tahay 10:30 AM ee subaxnimo, waxa ayna ku eg tahay ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Sidoo kale maalinta Talaadada ah ee bisha November ay tahay 1-da, waxa ay bilaabanaysaa saacaddu marka ay tahay 10:30, waxa ayna ku eg tahay marka ay tahay saacaddu 12-ka duhurnimo. Sidoo kalena maalinta November ay tahay 7-da, waxa ay booqashadu bilaabanaysaa saacaddu marka ay tahay 10-ka duhur, 10-ka subaxnimo iyo bar ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Sidoo kalena waxaa jirto xilli galab ah. Xilligaas galabka ahna waa isla maalinka Talaadada ah ee November ay tahay 1-da, xilliga fiidnimada ah ama casar gaabka ah, saacaduhu marka ay yihiin wixii casar ka dambeeyo, sida 4-ta, 5-ta, 6-da iyo xiliyadaas waa evening hours waxaa loo yaqaana. Xiliyadaas ayaad isku soo aadin kartaa booqashada, balse fadlan waxaa lagaa codsanayaa in aad wacdo oo aad la socodsiiso xilliga aad qorsheynayso inaad booqato dugsiyada inta aadan soo aadin ka hor. Nambarka aad ka aragto shaashadda ayaad soo wici kartaa ee fadlan lambarkaas wac oo la socodsii xilliga kuu shaqaynayso xiliyadan badan ee lagu siiyey ee aad ku soo aadan tahay amba aad qorsheynayso inaad soo booqato. Sidoo kalena si aad wax uga ogaato, waxaad fadlan booqataa barta internetka ee studentplacement.mpls.k12.mn.us/visit_our_schools. Kadib marka sidaasi aad samaysid, fadlan sida kuu muuqata amba hadda kombyuutarka kaaga muuqato, fadlan riix "Visit our schools", ama waxaad riixdaa meesha ay ku qoran tahay "Visit our school". Sidoo kale kadibna waxaad riixdaa "Find the school nearest you", booqo iskuulka kuu dhow meeshaas ay ku qoran tahay riix. Kadibna Geli gradeka ardayga aad rabto inaad keento amba cunugaaga gradeka ama classka uu fasalka uu yahay riix. Tusaale, 5 oo kale ayaad gelinaysaa shaxda kuu muuqata. Marka aad geliso shanta ama gradeka ardaygaaga uu yahay shaxda kuu muuqato, kadib buuxi inta kalena, halkaasi ka buuxi shaxda kuu muuqata oo dhammaystir. Ugu dambeynna booqo iskuulka kuu dhow ama aad isleedahay alleylehe waa aad ka qaybgeli kartaa macluumaadkaas lagu siiyey. Intaasi kadib, haddaad istiraahdo waxaad u baahan tahay macluumaad dheeri ah ama caawinaad dheeri ah, fadlan waxaad soo wacdaa taleefanka afka Soomaaliga ee shaashada kaaga muuqdo.